Arbacadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka oo ku socday hab qorshaysan waxay gudaha u galeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen markaa dhigmiiratada Al-Shabaab. Laakiin argagixisada ayaa ka carartay cududda ciidankaasi oo xaqiijiyey gacan ku-haynta degmadaasi muhiimka ah. Degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay 75 kilomitir dhinaca qorxodhaca ka jirtaa magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka noloshooda 80% waxay ku tiirsan yihiin beeraha, halka 20% ay xoolo dhaqato lagu tiriyo. Al-Shabaab ayaa sanado badan ku hayay shacabkaasi gumeysi. Shacab badan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in laga dulqaaday nabadiidkii cabsigelinta iyo wax soo saar la-aanta ku hayay. Laakiin waxaa muuqata in dadka deegaanka ay u baahan yihiin caawimaad in ay dib ugu laabtaan tabcashada beerahooda.
Beerahiina u soconaa, cid waxna yeelaynaysa ma lahan. Meeshaa rabna aadownaa, meeshaa rabna waa ka bixi karnaa, xilligaa rabna waa soconaynaa, cid wax noo
Sida ay ula dhaqmeen ciidamada xoog ka waran?
May, dhib uma arkin anaga. Hadda labadan beri ganacsiga hoogoo xirnaay, hadda maanta aadaa loo kala socdaa, maasha Allah.
Ulees wallaahi dhibka oo aragteeda uleyska noo haayeen canshuurtaas oo nanto bilka bacd bilo dhahdiis isku qaadaw le dafdafa ling aruuriye, toltola ling hariireerke may may ilaa ad kiiraas dikiiraas jiraas ilaa ad kidhiibtaa kin deensi oo ad jabka ma jir laakin deensi mas door geli imogay amasa lingade haa.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka oo hogaaminaya howlgalka Awdhiigle lagula wareegay, ayaa ku ammaanay saraakiisha ciidanka kumaandooska guusha ay ka gaareen. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in gobolka Shabeellada Hoose aysan sii wada joogi doonin argagixisada Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu guto waajibaadkiisii, gaarana meelihii loogu talagalay, asigoo muxuu ahaa ii sheegay runtii aysan ka muuqan wax habsana, kana soo hooya guulo muxuu ahaa ii sheegay la taabo karo, in maamulkii haddana sidoo kale asaguna ay muxuu ahaa ii sheegay hoolihiisi si wanaagsan, habsami leh, dib u dhacan lahayn, wakhtiga loogu talagala ay socdaan, ay muxuu ahaa ii sheegay maanta halkan ay noogula sugan yihiin. Taasuna waxayna tusinaysaa runtii, naguna sii dhiirigelinaysaa inaan gudanno waajibaadkana hor yaalla. Waxayna tusinaysaa inaan muxuu ahaa ii sheegay howlaheenna aan ku qabsanno si habsami leh oo aan muxuu ahaa ii sheegay aan marnaba aan muxuu ahaa ii sheegay aan lahayn kala go', dhinacay doontaba ha noqoto, ama dhanka ciidanka ha noqoto, ama dhanka maamulka ha noqoto.
Waxaa muuqata in si isku xigta gobolka Shabeellada Hoose looga sifeynayo Al-Shabaab. Horey waxaa looga saaray deegaanada Bariire, Sabiib, Caanoole iyo Macalinka. Awdhiigle oo ugu dambeysay waxa ay u ahayd saldhigga ugu weyn oo ay ku aruurinayeen lacagaha ay ku sheegeen sakawaadka baadda ah. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV-ga qaranka, degmada Awdhiigle, gobolka Shabeellada Hoose.